Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akheerta qiimaha badan ee hawada naga daawanay uu kusoo dhawaada wararkii habeenimo oo xilligan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta telefishinka uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Haddii la dila saamaxana warka waxaad la socodsiinayaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warkaan idin hayno kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee maanta waxa uu kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha gobolka Sanaaga iyo isaguna wuxuu gaadhay jidda hore ee ciidamada qaranka. Golaha guurtida ee Somaliland maanta waxa ay iyaguna guddi u saareen dagaaladii dhowaanta ka dhacay Dacawaley ee ciidamada New Booliska ay weerarka kusoo qaadeen. Siyaasi Cabdilaahi Dahabna waxa uu ka hadlay dagaaladii dhowaantan ka dhacay Dacawaley. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee maanta waxa uu kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay madaxda ururada bulshada rayidka. Madaxweynuhu waxa ugu horreyn madaxda ururada rayidka uga mahadnaqay la kulankooda, isagoo hoosta ka xariiqay doorka shariifka ee ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin horumarka qaranka, faafinta magaca togan ee Somaliland iyo raadinta ictiraafka. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlayna waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadnaqaynaa iyo daladaha inta inala joogtay inta maqanba. Waxaan idin ballan qaadaynaa wada shaqayn buuxda xukuumadda cusub iyo wasiiradeeda iyo la taliyaha arrimaha bulshadaba. Wakti kasta waxaad heegan u ahaydeen intaan ogahay inaad ka shaqaystaan arrimaha Somaliland, hadday dibadda tahay ama iibinta dee magaca Somaliland tahay oo fagaarayaal caalamiga ka qayb gelayseen mar kasta idinkoo sita magaca Somaliland. Kaalintiina dee weli waa haysaan oo waa sii wadi doontaan insha Allahu, waayo geedigaasi weli muu gaadhin halkii ku socday ama yoolkiisi. Xagga dee bulshadana qaybo badan ayaa ka qayb qaadanayseen, hadday tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay horumarka, hadday tahay mideynta dee shacbiga, hadday tahay la dagaalanka takoorka intaba. Aadam Academy aad baan ugu mahadnaqayaa si mugle uga soo qayb galeen shirka. Wasiiriin ay helaan hadda xaq bay ulahaayeen iyo ka badanba. Marka waxaanu ku boorinaynaa un bulshadeena sidaa dee ugu shaqeynayseen, ugu adeegeyseen, ugu adeegtaan. Xukuumad ahaana diyaar baanu idiin nahay inaynu gacmaha isu qabsano wixii xeerare ku qabya ah ama golayaasha ama dee xukuumaddana waynu ka wada shaqeynaynaa inay inaga fulaan waqtiga ugu horeeya suurtagalka ah. Xeerarka NGO-yada gaar uma Kaltuun baa xustay imakana iyadaaba wasiirkii qorsheynta aho. Waxaan filayaa xeerka NGO-yada haddii qabya ku jirtay imika ka baxaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, waan idin soo dhaweynayaa. Xuquuqaha asaasiga ee shacbiga waxaanu jecel lahay dee in xukuumad ahaana la ixtiraamo, wixii dambena dabagalkeeda dee xukuumadda idinkuna watchdog baa tihiin oo waa ilaalinaysaa, laakiin hadday xukuumaddu khaladana xaq baa u leedihi inaad sheegtaan. Weliba idin xidhxidhi mayno. Waana sheegi kartaan, waana nala talin kartaan, halkaa wax ka saxa odhan kartaan. Waa diyaar baanu idiin nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ummadda u shaqeyno, ummadda u shaqeynayna waa kamid tihiin. Marka waanan isaga dhownahay oo idinku dee access baa u leedihin institutionskii dalka inaad la xidhiidhaan, wasaaradii la xidhiidhaan, madaxtooyadii la xidhiidhaan, shacbigiina dee waxay u tihiin caroog ama microphone ay ku hadlaan. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yihin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaaga iyo isaguna wuxuu gaadhay jidda hore ee ciidamada qaranka.
Sugan jiidda hore ee aagga Dhowr Madare. Waxaan uga mahadnaqaynaa Duruufaha adag ay ugu adkeysanayaan difaaca iyo ilaalinta dadkooda iyo shacabkooda. Waxaan uga mahadnaqaynaa habdhaqanka dishibliinka wanaagsan ee ay ula dhaqmayaan cid walbo deegaanka taalla iyo ilaalintooda. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku ammaanaynaa kaalintooda difaaci aanay marna weerar ku ahayn, ay ku ilaashanayaan dadkooda iyo ehelkooda. Marka labaad, waxaan doonayaa halkan inaan aada ugaga mahadnaqo bulshaweynta reer Sanaag, gaar ahaan intii taakulada xoolaha ah soo gaadhsiisay ciidanka qaranka ee ku sugan furmaha hore. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, waa ku ammaanaya, waana ugu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan si gaara usii xusayaa Xildhibaan Meecaad oo isaguna muddo hadeer 2 wiig ka horan oo soo gaadhsiiyey isaguna bustayaal aada u badnaa oo ciidanka qaranku baahi weyn u qabay. Isagana xildhibaanka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshaweynta reer Sanaagna weli waa laydin sugayaa. Intii wax keentay ee kataakulada soo gaadhsiisay ciidankana waa ku mahadsan yihiin. Inta soo socotana waxaan leenahay waa idinku sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka qaranka waa u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay ugu jiraan, maxaanku idhaahdaa, u dadaalka iyo nafhurnimada dadkooda. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa taliyaha qeybta saddexaad Cabdilaahi Suufi iyo abaanduulaha qeybta Axmed Cali Dhoox iyo dhammaan taliyayaasha guutooyinka, dhammaantiin ilaa sarkaal ilaa dable ilaa taliyo urur, dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa.
Golaha guurtida ee Somaliland maanta waxa ay iyaguna guddi u saareen dagaaladii dhowaanta ka dhacay Dacawaley ee ciidamada New Booliska ay weerarka kusoo qaadeen.
Waxaa kale oo inagu takhlalan arrintii ka dhacday Dawacale iyo Yoocaale eriyada. Waxaan idiin sheegaynaa guddidii hawshaa inoo gelay waa hawl qaab daran maanta, waayo golahan dee absamaba kuma jiro. Kow, Siciid baad geesinimo isbiday oo markaa Siciid ba geesinimadiisa iyo odaynimadiisa baynu ka faa'iidaysanaynaa mooye, ku badan maayo hartina. Waxaa soo hadhay Isaaqii iyo reer galbeedkii. Soo intaa maaha, waa galbeedkii Gadabiirsiya Ciise, dee miyaanay galbeed ahayn? Waa saddexdaa reerun. Siciidna wuu ku jirayaa oday ahaan. Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno guddidii hawshaa inoo geli lahayd oo wacdigelina Hargeysuu noqonayaa hadda fadhigeeduyo. Dowladdii baa tidhi war hanaga fogaanina oo Balligubadle xitaa maalinaga iyo laba gaadhaan mooye inta hawsha aynu gudagelayno. Iyagaa ku taliyey dowladdii iyo niman Arab oo odayaal.
Shirguddoonku markii ay arrintaa rogrogeen waxay u magacaabeen guddi, waxaanay u qoran.
Siyaasi Cabdilaahi Dahabna waxa uu ka hadlay dagaaladii dhowaantan ka dhacay Dacawaley.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, waxaynu iminka joognaa bilowgii 25-ka, laakiin waddada inoo muuqataa ama filashada aada weydiisay markaad dhinac walba ka akhrido, Somaliland kheyr badan iyo wanaag badan iyo wax weyn baa usoo socda oo runtii aada u qiimo badan. Taa iska odhan maayo. Markaad iminka akhrido sida dunidu ay wax u aragto, markaad eegto doorashadii aynu qabsanay, filashadii laga filayey iyo sida ay noqotay, markaad iyadana aada saas oo kaleeto u fiirsato dhigtii Somaliland siday ahayd iyo sida ay ka dhigtay doorashadaasi ay dunidii u tustay, waxyaalo badan oo geopoliticalka ah oo isbedelayo iminka khatar la moodayo oo waxaa jira galgalasho kheyrkaa soo socday faraha badan iyo waxa wanaagsan usoo socda ah Laakiin ugu dambeynta wanaag ku dhammaan doona insha Allahu ayaa jira. Marka waxaana iyaduna meesha in hoosta laga xariiqa ay tahay sanadka cusub aynu gallay xukuumad cusub oo runtii nabad iyo degenaansho ku baaqdayna dee way dhalatay. Xukuumadda cusubi mucaarad iyo muxaafad iyo intuba waxaa lagu heshiiyey in bal horta intaa hore in cagta loo dhigo. Marka cagudhigistaasi wax weyn bay ka taraysaa geedi socodkeenii jamhuuriyadda aynu hore u soconnay, oo iminka ay dhinacyo badani waxay nagaga shidan yihiin. Wax weyn bay ka taraysaa, waanay muuqataa runtii in xukuumadda faraha looga qaaday hawshii inay iyadu ay ma taqaannaa waddo. Waxaa waxyaalaha sii qurxinaya 25 ka mid ah in iminka madaxweynaha Cabdiraxmaan uu ku baaqay in la wada hadlo oo dadka nabadgelyo iyo wadahadal wax lagu dhameeyo. Arrinkaas waa arrin aada u weyn weeye, waa fursadda, laakiin hadday fahmaan dee dhinaca kale weeye, dhinaca kale hadday fahmaan wax weyn bay goynaysaa, wax weynna way taraysaa insha Allah, waan rajeynaya.
Dhawaan waxaan ognahay inay dagaal ka dhaceen deegaanka Dacwaley ee dalka Etoobiya, halkaa dad badan oo degan oo xoolo dhaqata ah ay ciidamada Liyu Booliska ee Kililka Shanaad ama ismaamulka Soomaalidu halkaa dagaal ay ku dhex mareen, dagaal ay kusoo qaadeen, dad badan baa halkaa ku dhintay, kuwo kale fara badan oo ku dhaawacmeen. Maxaa xaaladahaas aad kala socotaa? Maxaa se daaran yahay oo salka ku haya dagaalka halkaa ka dhacay?
Halkaa dee xasuuq baa ka dhacay, wax aada looga xumaada ka dhacay. Tacsi baan u dirayaa dadka muslimiinta ah ee runtii halkaa nafahooda ku waayey. Ilaahay jannadii firdowsa ahayd ha ka waraabiyo. Waayo adduunkan in yar baa la joogayaa, gacan kaa xaqdaran markay gudishana waxa weeye iyadaa dhib qabtee, adigu dhib ma qabtid. Jannaan dadka Ilaahay u weydiinayaa. Inta dhaawacantay iyadoo dhiban ma taqaannaa dhaawaca la dhiban Ilaahay inuu ka dulqaado, caafimaad iyo wanaag ugu bedelo baan ka rajeynayaa. Waxaa halkaa ka dhacay dee wax qurux badan may ahayn. Ciidan dowladeed ayaa dad shacaba oo ma taqaannaa guryahoodii jooga yacni weeraray oo awood tii loo baahnaa mid ka weyn dul saaray. Halkaa markaa waxa ay ka timi iska caabin shacbigiina way ka timi, ciidankii qudhiisina dhib baa loo geystay, isna mataqaana waa dhibaato kale. Marka dhibaatooyinkaasi dhammaantood dee siyaasad xumaatay unbay dhabarka ku hayaan. Marka ma fiicna. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in labada dowladood, dowladdan dadkeedu ay badh dee halkaa, ilan dadku waa isku dade, ay mataqaana Somaliland iyo dowladda Ethiopia in sidaa ay uga wada hadleen ay ku mira dhalayso oo iminka ay ku wanaagsan tahay, oo dadkaa nabad la dhex dhigo, wixii dhacayna laga xisaabtamo oo la isweydiiyo sida u dhaceen. Iminka sidaa loo soo dhigay aad bay u qurux badan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay dhammaanayso oo dadku ay ma taqaannaa iyaguna ay dee dhulka dhigaan oo dowladooda ay maqlaan, waayo dowlad bay dee ka tirsan yihiin, inay dowladooda maqlaan oo dhegeystaan oo ay u dheganuglaadaan, waayo dowladuhu haddii aan la ajiibin dhibaata ka timaada. Marka taana dadweynaha baan kula talinayaa inay dowladooda maqlaan. Xaggan kale runtii shacbigan dhibaato badan baa gaadhay, dee in la eego oo wixii dhibaatada geystay iyo waxay ka noqonaysaba dee dowladoodii bay hoos joogaan ay eegto baanu ka rajeynaynaa insha Allahu. Dowladda Somalilandna kamay nasan dhexdhexaadintooda, wanaagooda, ururintooda, isu keenistooda, waayo waad ogtahay Somaliland marka amniga Ethiopia la yidhaahdo albaabka ugu weyn Somaliland baa taagan. Dhulka aad aragtay reserve area ee intaa dhereran shimbiri shimbir wax kuma yeesho, waa dhulka ugu amniga badan Ethiopia. Waxay sababtaas ku timi waa dadka deegaanka wey. Dadka deegaanka waxay la ma taqaannaa la dad yihiin dadkan dee Somaliland. Haddii siyaasadda Somaliland markaa aanay wanaagsanayn ama ay dhibaatooyin ku keenayso, ma ay dadkaasaa may noqdeen. Dadkaasi siyaasadda wanaagsan iyo aragtida fiican ee wada noolaanshaha ah ee dhib la-aanta ah ayay dhulka Ethiopia ballaaran lagu ilaaliyaa oo lagu joogaa. Ethiopia markaa halkaa nabad aan runtii aanay waxba ku bixin ayaa dhulkeeda faraha badan Somaliland ay runtii ka caawisa oo aad iyo aad ula taagan tahay. Haddana waxaan rajeynayaa in nidaamku uu sida ahaado oon halkaa fadqalad la gelin, Itoobiyadii kale aanay la mid noqon, halkan ay noqoto meel degan oo runtii sidii hore ay ahayd iyo si ka wanaagsan noqota ayaan rajeynaya insha Allah.
Gobolkaad kasoo jeedo ee Sanaag, gaar ahaana deegaanka Ceelbuh, shir baa maalmihii ugu dambeeyey ka socday halkaa ay odayaasha iyo madaxda dhaqanku ay ku qabanayeen. Hadallo kala duwanaa way kasoo baxeen shirkaas, weliba aanu dhammaan u socdo. Maxaa kaga baxay shirkaasi? Muxuu salka ku haya?
Horta dee shirkaa wuu jiraa, shir beesha Warsangeli ay qabsatay wuu socdaa, waana maqlaynay miidiyaha iyadoo dee ashkhaasta dadka ka qayb galay madaxdaas Ragga waayeelka ah ay meesha ka hadlayaan waa maqlaynay. Shir hadday beele qabsato, badanaa sida caadiga ah 95% kheer baa laga rajeeyaa, waayo waa dad dhan oo isu yimi oo culimo iyo caqli iyo cilmi kaleba isula yimi. Waxaan rajeynayaa shirkaasi inuu shir aan dhibaato u wadin gobol Sanaag uu noqonayo insha Allah ayaan rajeynayaa 100%, waayo wax yaalla oo iminka laysku haysto aada u badanna siyaasad mooyaane, oo dee qolaba si u arkayso waa laga yaabaa aragtiyaha inay jiraan, laakiin dhibaato culus oo ragga qaar siday ka tiraabayeen shirka dhexdiisa ah oo meeshii taallo oo qolo qolo haysato ama qolo qolo magaalo ka saartay ama qolo qolo dhibaato u geysatay ma jirto arrintaasi. Cid magaalo laga saarina dee weyn ognoo ma jirto, waayo hadalka haddii la yidhaahdo dadku marka dambe waxa laga yaaba inay runba u qaataan. Cid cadaadisay ama gumaysatay ama qabsatayna ma jirto, oo ragga dee halkaa ka hadlayay waayeelku dee intooda badani dee waxa weeye waa kuwii joogay Ceergaabo joogay, waa kuwii Hargeysa joogay, waa kuwii Burco joogay. Waayeel dee dhibkaa arkay maaha, ilan rag aynu isnahay weeye oo aan mataqaana wax culays oo maalinkaa maanta ah lagu kala seexan waayo meeshii yaalay oo aada u weynna dee may jirin. Haddii ay dhacdo beelaha meesha lagu degan yahay oo qof qof dilo, sidii laga yeeli jiray waa la garanayaa, waxa weeye waa laga xaali jiray hawsheeda waa, laakiin ma jirto wax jamaaci ah ama xag dowladeed ka yimi ama xag qabiil ka yimi ama culays noocaasa oo dhasho ugub ah oo maanta marxaladan cusub la dhashay oo maanta yaalla oo inta laga shira dhibaato lagu dhaliyaa dee ma taalo. Marka intaad fogtaa la faytaa, ma qabo in wax iska uun dadku ay meelaha ka yidhaahdaan in ay ku goyn doonaan taladoodu, ma qabo. Taladu waxa weeye waa sida ay sheegeen in ay ma taqaannaa ka buuxsadaan oo dabadeetana intay lafaguraan wixii laga maarmi waayo ee laga bogsan waayo, haddii dee loo baahdo hadal laga wada hadlo. Laakiin inta aan maqlaya ee ah inagu kiciya iyo Ceergaabo waana laga haystaa iyo inageliya iyo intaasi midna ma jirto. Ceergaabo nin laga haystaa ma jirto, nin laga saaray ma jiro oo la yiri ka bax, nin lagu dhibaateeyey oo aan dee dhibaato aanu dhinac ku lahayn lagu dhibaateeyey oo la yiri inta loo tegey dee dhacdo waa laga yaabaa, dhacdo inay dhacdo waa laga yaabaa, mar walba dhacdooyinku waa dhacaan, laakiin dee wax noocaas oo taagan dee ma jiraan. Marka dadka quluubtooda Ilaahay isu soo hadeeyo. Siyaasadaha iminka geeska ka socdo bay ayuunbaa saameyn ku leh, oo taasaa laga yaabaa inay dadku is yidhaahdaan kaga jawaaba. Laakiin waxaan u rajeynayaa insha Allahu shirkaasi shir wanaagsan inuu kusoo dhamaado oon dhibaato lahayn.
Magaalada Laascaanood dhowaan waxaa tegey madax dhaqameed kala duwan oo sheegay in halka Somaliland hore usoo maray, sheegnay inay Somaliland nabad ka wadaan. Garaadadii halkaa ugu tegeen waxay kala hadleen oo usoo bandhigeen iyagana dhinacooda nabad laga doonayo. Kadib madax dhaqameedka tegitoonkooda halkaa waxaa soo baxay hadallo kala duwan oo kasoo baxaya garaadada gobolka Sool. Arrintaas intaad ka og tahay maxaad kala socota?
Halkaas Sool khayr ma yaala, waayo ninkii yidhi gala dagaalka oo ah garaadka ugu sarreeya ee beesha oo weli taladu dhexda ugu xidhan tahay, waxa uu ay shubayaan ama ay leeyihiin nabad baanu ognaho, kheyr baanu ognahay oo waxaanu ognahay wanaag, wax ka jiraa oo jiraa ma jiraan. Waayo wuxuu ugu dambeysiyey hadalkiisa ugu dambeeyey saca weyn waa in la gowracaa, oo ula jeedo beelaha Somaliland ka mid ah. Uu ku bilaabay hadalkiisii gala dagaalka, uu ku dambeysiiyey saca hala gowraco. Nin nabad ogna maaha, nin nabad ka warhayana maaha, nabaddana afkunbay ka leeyihiin. In nabad ka dhab ah oo nimankaa maanta ay og yihiin ma jirto, wax aan dagaal ahayn oo nimanka ay og yihiin ma jirto. Marka taa waxaan leeyahay war shaydaankii markii hore halkaa arrinta dhigay maanta hadeecina, hadeecina, acuudu billahi min shaytaan rajiim dhaha. Dadka dhiigoodu waa xaaraan. Halkan madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ku baaqay nabadgelyo ku baaqay, wuxuu ergu idiin soo diray. Ergadii waan ka xumahay in TV-ga inta laysla soo fariisto, erga waxay tii dadka u kala dab qaada ee mataqaanaa hoos u kala gurta ee wixii laisla dhaafi waayey maalinta dambe haba soo baxeene, inta hore arrimaha lagu wado si mataqaanaa ergeysan oo mataqaanaa arrinku u yahay. Arrinkan ah in ergadii inta lasoo istaajiyo TV-ga fariinta halkaa looga soo dhiibaa waxay kutusaysaa inaan daacad laga ahayn, inaan nabad diyaar loo ahayn, inaan wada socod diyaar loo ahayn, in beelahan iyo dadkan wada degaa in la gubo la doonayo.
Taana waa xaaraam wey, diinta islaamku ma banayn, sharcigu ma banayn. Wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay waa qalbi jira, wuu og yahay dadka. Nimanka markaas saa u talinaya ee waayeelka ah, ee madax dhaqameedka ah, ee mataqaanaa arrinta marna siyaasadeynaya marna qabiileynaya, ee mindiyaha lisanaya, waxaan leenahay shaydaanka iska naara. Wixii dhacay hore way dhaceen. Dadkan islaamka ah in laga daayo wareerka iyo buuqa iyo dhibka iyo dhibaatada ayay arrinta ku fiican tahay. Hadday istaagi weydo soo maaha, dee waxa weeye dhibaata ninkii og bay og tahay. Anigu waxaan qabaa halkaa garaadka iyo garaadada kale la joogaaba nabad wax ay ka og yihiin ama wax ay u hayaan dee ma jirto. Somaliland wayna ah wayna waana la arki doonaa. Somalilandna maanta madaxweyne nabadda ku baaqaya oo dadka oo dhimrinaya oo le bal wax inoo dhameeya ayaa yimi. Haddayse ka tegi weydo in dee ninkii banaa lagu fasax bay iman doontaa, oo bahashu ma joogeyso guriga ay hadda joogto ma joogeyso. Marka nabaddaa ninka mataqaanaa weyn ama ka boodi kara ama mataqaanaa nabad wax ka fiican keeni kara dee ma jirto. Somaliland nabad baanu ognahay, nabad baa la ogyahay, dhiigga islaamka in la joojiyaa lagu talagalay. Mataqaanaa wixii wada hadal ama arrin siyaasadeed ah dee waa laga wada hadlaa oo dadku hadday isqabtaan wada hadlaan. Laakiin ergadii lasoo diray inta TV-ga la istaago oo ergadana loo yeedho oo la yidhaahdo nabad, marka hore nabad in la sheego wey, laakiin nabadii intaasoo shuruudood lagu xiro la yidhaahdo dee waa wada hadal, waa laga wada hadlaa, dhib ma laha. Laakiin farsamadani waa mid inagu ogba oo la leeyahay ergada waxaan usoo dhiibnay, ereyadaasaan usoo dhiibnay, taasina dee waa mid oguba oo mataqaanaa aan ahayn mid hore u dhici jirtay. Marka khayr baan ka rajeynaya insha Allah inay arrintu noqoto, laakiin halkaa dhib badan baa ka jira. Degma Laascaanood dhibkeedu weli ma dhammaan, sababtuna waxa weye raggaa hogaaminaya wey, dadku isma saarna. Dadkaasi hadda maanta meel bay joogaan, waxbay aanu samaysanay bay yidhaahdeen, cid u tagtay ma jirto, cid maagtay ma jirto. Waxoodaa bal inay meesha waxay qabanayaan isay yeelayaan, dee waxaa la yidhi halaga wada hadlo oo nabadda ha lagu wada hadlo. Nabaddii marka hadday usoo joogsan waayaan dee dhibaata imanaysa.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii baxday kala qayb qaadatay diyaarinta duubitaankii tibinta warka waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.